Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdiga hogaaminaya ee kormeerka shaqo ku joogay magaalada Burco ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda, dugsiyada waxbarashada, goobaha laga wado biyo ballaadhinta magaalada, xarunta dowladda hoose iyo dugsiga dhagoolayaasha. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka xadhiga ka jira dhismo jid cusub oo isku xidhaya jaamacadda Burco iyo magaalada oo ay hirgelisay dowladda hoose Burco. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigay jid cusub oo laga hirgelinayo wadada saylada Burco. Sidoo kale waxa uu kormeeray qaar ka mid ah dhismaha jidadka dowladda hoose gacanta ku hayso ee ay ka wada magaalada. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Miraad iyo guddoomiyaha jaamacadda Burco Professor Salebaan Dirir ayaa ka hadlay xadhigga jarka jidka cusub ee loo sameeyey jaamacadda Burco.
Waa wadada noogu qiimaha badan leh waxaan Burco aan ka qabanay. Ardayda halkaa ku jirta jaamacadda Burco iyo way isku xidhaysaa magaalada. Cabirkeeduna waxa weeye 1.3, waa 1 kilomitir iyo 300 oo mitir weeye. Waxaa ku baxday lacag $170,000 ku dhow.
Waxa weeye maantay suuro gashay in aan Burco ilaa jaamacadda marka waddada la marayo la iska arko. Marka aad iyo aad baanu idinku wada mahadinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa markii uu soo dhammaystay kormeerkiisa howleed ayaa isaga iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ay la hadleen warbaahinta.
Waxay ka mid tahay mashaariicdii aynu muxuu ahaa maanta furay iyo kuwii aanu dhagax dhignay. Kuwaynu furay waxaa ka mid ahaa waddooyinkii, waa kuwii madaxweynuhu socdaalkiisii hore ee uu halkan kusoo maray uu dhagax dhigay. Inay qaybi fushay waad arkaysaa. Biidni illahi alkariim ilaa January, February qaybo badan oo kale ayaa inoo hirgeli doona. Waxa aanu aad iyo aada ugu rajo weynahay muxuu ahaa inay intaa ka badan doonaan. Aad baanu kugu mahad celinaynaa.
Runtiina ujeeddadii ugu weyneed ahayd, sidaan xalay sheegay, ahayd in dowladda hoose, dowladaha hoose oo mashruuca la idhaha maamul daadejinta Somaliland pilot project ama mashruuc tijaabo ahaa oo ka bilaabmay Burco iyo Berberiyo Boorama, ay hormoodkahayd wasaaradda waxbarashadu ay qaybtii hore soo daadejisay, aanu soo kuurgalaynay runtii, iyo guud ahaan mashaariicda shanta hay-adood ee caalamigeed ay dalal aan saaxiibanahay naga maalgeliyaan, shan hay-adood oo UN ah oo la yidhaha mashruucaas JPLG. Waxaan markaa socdaalkii koowaad waxaa inaan u kuurgalno mashaariicihii wixii dhammaaday iyo wixii ka qabya ah, maadaama aan gali doono bisha soo socota kowdeeda shirkii sanadlaha ee lagu gorfeynayay wixii dhammaaday iyo wixii sanadka cusub ee 2015-ka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa ayaa maanta gelinkii dambe dib ugu laabtay dhinaca magaalada Hargeysa. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.